Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Seteya Production One. Fadlan kusoo biir, kala mid noqo macaamiisha ku taxan ee ka barata barashada cilmiga kombiyuutarka. Si aad ugu soo biirto, fadlan halkaa ku qorantay subscribe click sii. Markaad gujiso, subscriber buu koranaya, waad la socotaa. Haddaba si aad ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqa halkan channelkeena ka dhaca, barta fallaadha hoos jeeda furo. Marka furatid, halkaas ay ku qoran tahay all oo gambaleel ah click sii, si ay fariin kastoo soo dhigna ay kugu soo dhacdo. Halkaa aan uga gudubno. Casharkeennan wuxuu noqonayaa casharkii 47aad. Waxaynu kusoo qaadan doonaa point of saleka anagoo joognaa. Marka macamiil uu alaab kaa iibsado, alaabtii macmiilka markaad u qorto, account isagoo hore ugu lahayn ayuu ku yidhi: "Intaana waan bixiyey, intaana igu lahaw." Haddaba account seebaad uga soo samayn kartaa? Account samaysashada kadib imise hab ayaa lacagtaasi uga qabsan kartaa? Ta horena deyn aad ugu gelin kartaa. Laba hab ayaa markaasi uga qaban kartaa. Habka koowaad ayaynu maanta dhigan doonaa. Habka koowaad waxa weeye inaad qofkii halkan click siiso. Click markaa bartaas siisa, saa u gujiso, waxaa ku bilaami doona inaad qofkii aada u samayso iibkii uu markaasi kaa dalbanayay ama alaabadii uu kaa qoranayay markaasi uu doonayay ee adiguna aada haysay ee systemkaaga kugu jirtay. Shay aan systemka kugu jirin oo aada iibin hadduu ku weydiiyo, jawaabta waa iska garanaysaa inay tahay shaygaasi ma hayo ama waa iga go-an yahay. Waayahay, aanu gudagalno. Marka saa qofkii macmiilkaha ku yimaado ee alaabta cashta kaaga iibsan jiray ee halkan soo tagto, ee falaadha marka soo tagto, uu yidhahdo: "Waxaan doonayaa saliid macsaro." Saliid macsaro deetan saa u doorato, tee quantity ahaan, tir ahaanteed ka doonaysaa, unitka uu kartoon yidhaahdo, dabeetana taa tirada kartoontana uu yidhaahdo laba kartoon. Waayahay, labadii kartoon ayaan click siin doonaa. Dabeetana halkan daaqada lahaa price and discount ayaa qaybta quantity-ga ayaad laba ka dhigi doontaa. Qaybta quantity-ga marka laba ka dhigtid oo kee iyadana doontaa. Waay, taasi waa saliid macsaradii. Mar labaad ayaad soo dooran doontaa, shampoo family ayaad ka iibsan doontaa. Quantity-gu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi hal kartoon iyo badh. Sidaas ayaad ugu dhufan doontaa hal kartoon iyo badh. Anagu ma iibino half kartoon. Waxaan tirahaynana half kartoon baaba jiraba. Half kartoonkiaan haynay ayaynu markaasi ka iibinaynaa. Waayo, halkaas ayay ku caddahay tirada quantity-gaad hayso, halkan ayay kuu sheegayaa. Unitka marka saa u dooratid ee tahay dose, click siisid, wuxuu ku oranayaa laba dose ayay u dhigantaa tiradaad haysaa. Kartoonkana afar dirsan ayaan hore ugu soo sheegnay oo kaalka kuu sheegay. Dose baa kuu dooran, twona waa laba dirsan. Haddaan halka tagno oo nahno kan kartoonka, unitka kartoon dooro, markiiba labada dose 0.5 buu kugu bedelayaa oo ah half kartoon. Waayahay, half kartoonkii markaasi systemkayay ayaynu odhanaynaa, half kartoonkaas ayaynu ka iibinay. Half kartoonka maxaad samaynaysaa? Half kartoonka dhibic ayaad dhigaysaa ama dot, dabeetana five ayaad taamanaysaa. Saasaa point five ku tahay half kartoon, hal laba loo qaybiyey. Waayahay, 23.5. Sidaa markaa ninkii ugu qorno ee oo kay nahno saad tahay 201.5. Wuxuu ninkaasi nagu yidhi: "Boqolna waan bixinaya, 101 iyo halna igu lahaada." Waayahay, haddaba tale hadday joogtaa ninkaas, sidee ayaad ugu maraysaa dowga markaasi saxda? Dowgaasi waxa weeyaan inay ninkii horta account soo samayso. Account markaa usoo samayso ee tidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, halkaasaad tegaysaa ku qoran tahay enter customer name or phone. Dabeeta fallaadhaasaad furin, add new customer, macmiil casab cusub oo markaasi dardartiisa wata kusoo darsa baad leedahay. Macmiilka cusub daaqada baa furmi doonta lahaa add customer. Sa hore soo aragnay, barta last ku qoran tahay ayaan ku qorinaa. Customerka waxaa la yidhahdaa Gaadh Haye, waa Gaadh slash Haye Store. Gaadh Haye Store ayaa lahaa. Gaadh Haye Store marka saa aada u maraysid, macluumaad kale inteena gelin, save ayaanu Gaadh Haye saasaan ku save garaysana. Macmiilkaasi waa inuu halkan kasoo baxa. Waad aragtay Gaadh Haye Store. Gaadh Haye Store marka saa u joogno, account ayaan oranaa. Account marka naahno, save ayaan leenahay oo accountka toos ayaan ugu wada gelinaynaa. Wuxuu ku leeyahay the account payment method request that customer record. Save ayaad, yes ayaad leedahay. Haddana waxaad leedahay use change, use, waayahay, use charge account. Markaan saa halkaa maraya, save ayaa si lahay. Save markay dhahdo, accountkii hadda tickta noo saarantay leeyahay account ayay intaas ugu jirtaa.
Save only. Waan save garaysanay. Mar haddaan saa save garaysanayna, waxaan eegaynaa macmiilkan inaan soo upload garayno. Macmiilkan soo upload garayno, update ayaan odhanaynaa. Update marka tidhaahdid, QuickBooki ayaa tegaysaa. QuickBook sida tan marka u joogto, sidan kuugu furan yahay QuickBook Enterprise Solution 2023 ama 18, kolba versionka markaasi ugu fiican aad haysato ama aad isticmaali karayso markaad aad joogtid. Waxaad tegi doontaa report. Waxaad kasii dooran doontaa meesha ku qoran tahay customers and receivables. Waxaad kasii dooran doontaa customer balance summary. Waayahay, ninkii Gaarhaye ee accountka usoo sameynay, Gaarhaye Store, ayaynu eegaynaa inuu halkan liiska kusoo biiray. Hadda halkan waxaa soo galay storekii cusbaa ee ahaa Gaarhaye Store. Si halkan aragtid, Gaarhaye Store 201.5. Waxaynu 100 baynu ka haynaa. 100kaas sidaynu uga soo qabsanayna? Haddaba 100kaasaan Gaarhaye uga soo qabsano oo lacag qabasho uga soo bedelno, waxaan tegaynaa halkii ay ku qornayd. Waxaan tegi doonaa meesheenii ahayd point of salekeeni. Make sale, iib baynu sameynaynaa. Iibka markaynu sameyno, halkan macmiilka ayaan kusoo qoraynaa Gaarhaye. Waayahay, Gaarhaye waa macmiilka Gaarhaye Store. Gaarhaye Store markaan sidan soo dooranay, waxaan 100 ayuu bixiyey. Haddaba si aan ogaano waxa lagu leeyahay Gaarhaye, waxaan oranaa account. Accountkiisa waxaa ku jira 201.5. 100 ayuu bixiyey. 100kaas marka hore waxa weeye charge to account, marka dambena waa make payment on account. Dabeetana waxaan 100 ayuu markaasi ayaa ninkaasi uu bixiyey. 100kaas save marka yidhaahdo, xagga cashta usoo ordayaa, iyadana cashta save baan odhanayaa. Save marka cashta yidhaahdo, account bay ahayd, wuuna bixiyey maxay? $100. Si halkaa ka aragti. Waayahay, sidaan tixraaci hore usoo sheegnay, waxaad tegi doontaa meesha ku qorantahay add slash edit receipt note. Notekaad ku qoraysa halkaa meher waxaa lacagtaasi laga qabanaya gaadh slash haye, Gaadhaye Store. Waayahay, sent eDahab baan leeyahay. eDahab ayuu ku diray $50. Waayahay, sent siduu u kala diray iyadu qor. Sent merchantigana wuxuu ku diray lacag iyadana dhan, say tixraac u yeelato, $30. Cash on handna wuxuu ku dhiibay lacag dhan iyadana $20. Totalkiisa aynu doonaynaa markaas. Totalka ninkaan ka haynaa waxa uu noqonayaa markaasi total equal baad leedahay. Totalku waa 100-ka. $100-ka waan ka haynaa. Juwankan ugu jirnay lacag qabashada r dhetfigiisa waxaa la yidhaahdaa ama waxa loo yaqaano reference number. Reference numberka anagu buuggaan ugu jirnaa waa 677. Juwankaas ayaan ku jirnay. Save ayaad leedahay. Waa juwanku kaga qaatay ee warqad ahaan kaga qaatay. Save and print. Save and print haddaan idhaahno oo dabeetana idhaahno view, view garee, muuqaal ahaan lacagtaa uu bixiyey muuqaalkeeda halkaas ayaynu ka ogaan doonaa. Waayahay, si halkaa ka aragtid, hadhaagii hore wuxuu ahaa 201.5, hadhaaga cusubna waa 101.5. Waayahay, $100 ayuu bixiyey. Si halkaa ku aragtid, receipt total waa $100, subtotalkuna waa 100. Markaa waxa weeye Gaarhaye Store sent merchant 50 buu ku diray, sent merchant 30-na merchant ku diray, iyo dahabtana 50. Cash on hand waa inta, totalkiisa waa inta, reference numberkiisuna waa kaa. Casharkeenani halkaas ayuu noogu joogaa. Waxaan eegi doonaa bal casharka kan ku xiga sidee ayuu QuickBook uga go'i doonaa 100-kaa uu bixiyey. Hadda sidaan hore soo sheegnay, haddaynu qorno Gaadhaye oo Gaadhaye click siino oo dabeetana eegno accountkiisa, waxaa lagu leeyahay xagga point of saleka waxaa lagu leeyahay 101.5. QuickBook haddaan tagnana oo Gaadhaye soo dooranana, QuickBook oo refresh nahno weliba, waxaa lagu leeyahay 201.
Markaa 100-kii doolar ee point of sale ka soo jarnay weli xaggan mu iman. Qaab ku imanayana casharkan ku xiga oo noqonaya casharka 48aad ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.